Xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa warqad ashtakaa ka qortay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Katrina, waxayna ku eedaysan inay dhexdhexaad ka ahayn xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, aysan ku shaqaynaynin dhammaan waajibaadka u degsan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee amuuraha Soomaaliya. Toddobaadyo kadib markii dowladda federaalku ay dirtay warqadda ashtakada ah ee ka dhanka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u joogay Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu teleefon toosa kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo uu sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya aysan la shaqayn doonin ergeygiisa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ku eedeeyey ergeyga inaysan dhexdhexaad ka ahayn xaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ka xadgudubtay dhammaan dadaalada la xidhiidha dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Sida ay ogaatay Gaylan Media, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u dhibsatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey warbixinihii ugu dambeeyey ay ka jeedisay fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaalka Soomaaliya, gaar ahaanna ay soo qaaday arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo iskudayga dowladda ee la xidhiidha arrimaha dib u eegista dastuurka. Ergeyga gaarka ee hadda laga ashtakooday, islamarkaana la filayo in beddelka lagu sameeyo dhowaan, Katrina markii ay booqatay Garowe, waxa ay sheegtay in dhammaan geedi socodka ay ka shaqaynaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay u baahan yihiin inay helaan wadar ogol siyaasadeed, gaar ahaanna marka laga hadlayo arrimaha dastuurka. Sidaasoo kale waxay sheegtay in geedi socodka dimuqraadiyadda iyo arrimaha wadatashiga ee Soomaalidu ay u baahan yihiin wadar ogol siyaasadeed, taasoo laga qancinaya dhammaan dhinacyada arrinta ku lugta leh. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya arrintan waxay u aragtay mid ka soo hor jeeda dhammaan siyaasadda madaxweynaha ee la xidhiirta in si deg dega lagu meelmariyo soo jeedinta dowladda, islamarkaana aragtida madaxweynaha aan laga hor imaan karin. Madaxweynaha ayaa bilowgii magacaabidda Katrina u arkayey inaysan ahayn tii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya dookh ahaan soo jeedisay markii ergeygan la magacaabayay. Haweenaydan ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrinta Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in bilowgiiba ay si weyn uga soo hor jeeday iskudayada dowladda ee la xidhiirta arrimaha dib eegista dastuurka, waxayna sheegtay dhowaan in Puntland oo maqan aysan waxba socon karin, loona baahan yahay in xaaladda Soomaaliya lagu fiiriyo il gaara. Waxay sheegtay inay jiraan fursado iyo caqabado isbarkan oo xaalka Soomaaliya ah, haddii aan la helin wadar ogol siyaasadeedna ay imaan karto in xaaladdu ay ka sii darto, taasoo ay sheegtay inaysan Soomaaliya u wanaagsanayn. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya New York, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa fadhi gaara ka yeelan doona xaalka Soomaaliya, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna la aaminsan yahay inuu isku diyaarinayo beddelidda ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya toddobaadyada ama saacadaha nagu soo wajahana. In Qaramada Midoobey ay si deg dega u aqbasho dalabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya, beddeshana ergeygeeda hadda u joogtay Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalatay kal hore markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cayrisay ergeygii hore, taasoo si weyn ay Qaramada Midoobey uga carootay. Haddii xilligan mar kale warqadda diidmada cad ay siiso dowladda federaaliga ee Soomaaliya haweeneyda ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay dhaawac ku tahay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku tiirsan kaalmada caalamiga. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobeyna inta badan waxaa laga dhagaystaa dhammaan warbixinada la xidhiidha xaalka Soomaaliya. Aqbalidda iyo soo dhoweynta dowladda federaalka ka sokow, sababta ergeyga loogu soo diro waxaa la aaminsan yahay inay tahay in Soomaaliya ay weli ku jirto xaaladda loo yaqaano Chapter 7 ama cutubka toddobaad, taasoo loola dhaqmo si dal maan madax bannaanayn dhammaan dhinacyada siyaasaddu, maadaama ay kala arti duwan yihiin, dowladduna dalka oo dhan aysan wada maamulin. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya cayrintan dhinac waa u faa'iido, ha yeeshee waxa ay ku noqon kartaa dhanka kale arrin musiibo weyn oo siyaasadeed noqon karta.
Qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Dhinac waa u faa'iido oo waxa ay noqon kartaa in wakiilada caalamiga, gaar ahaanna safiirada iyo ergada Soomaaliya ee arrimaha beesha caalamku, ay dib u joogsadaan oo cabsi ka qaadaan in diidmo cad loo jaro, taasoo walwal weyn ku ah dhammaan danjirayaasha sumcaddooda. Dhinaca kalese waxay halis ku noqonaysaa dhammaan geedi socodka dowladda. Beesha caalamka ayaana u arkaysaa in dowladdu ay diidan tahay in wax ka soo hor jeeda aragtideeda oo keliya ama codkeeda laga maqlo gudaha dalka. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo kasta oo dowladdii ka horraysa ay qaaday, taasoo la aaminsan yahay inay tahay kudayasho siyaasadeed marka loo fiiriyo xaalka siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kal hore ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee lagu tiriyay inta badan inuu aqbalsan yahay aragtida ka soo horjeeda, inta badanna u furan yahay walla hadalka dhinacyada diidan, hadda waxa uu qaadayaa jidkii uu horey ugu eedeeyey madaxweynihuu xukunka kala wareegay oo uu marar badan ugu yeeray in keligiis uu talada isku koobo. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqda in talada iyo aragti kasta oo ka soo horjeedda uusan haba yaraatee aqbali karin.
Magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii dambe ka dhacaya dagaal beeleedyo xoogan, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda magaalooyinka qaar laga dareemayaa saameynta ka dhalatay colaadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii daraawiishta maamulkaasi ay u sameeyeen magaalada Diinsoor ay ku biireen colaad beeleedyada halkaasi ka taagan, islamarkaana ilaa iyo haatan aan laga haynin hal askari, isagoona sheegay in ay markaasi ciidamadaasi ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ay la tiigsan doonaan maxkamadda ciidamada. Waxa uu wasiirka sidoo kale sheegay in ciidamada militariga ee ku sugan magaaladaasi ay yihiin kuwa keliya ee kala dhex galay labada beelood, ilaa iyo haatan ay ku dhex jiraan. Waxuuna sidoo kale sheegay in deegaanada ka taagan colaad beeleedyada ay markaasi la xisaabtami doonaan cid kasta oo ku lug leh.
Nasiib daro weyngu in dadkaanu geeka waqtigan 2024 lakajar isdilaan. Ilaahay idin shay intay tabartaana inka dhex jarno la shal reebo isdilkalan dhiinaya ku shaqeey doon. Isigna shaqadii faylahayta isan ha qoba taagna walsen kuma hadnage wali fadaane weli ma dhamaane lakasii jaro dad isan hayna malhay xoogga dalka atiin amniga magaaladan isin waajibsiin ku saaranyi. Ciidamadii kaloo geeka garabkiin hasurumaan la fadaaye, ciidankii daraawiishta haye dowladdii qalabaytay la tababaray xaaladii oo argahaytan wali rajeynayoona sidanka dhaqsiga badan talis cusba lan suubii in talis joha kafeelan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habaal fadheedan ayoona rajeeyaan, waana saasa marka sii doon. Laakiin kooyo waayo hedee markaasay arrimo qabiilan gohoon askarnimada makuma tahaado sharciga askarta saase. Weliba walla xisaabtama doono maxkamadda ciidamada jarta. Lankii amar la kubiyo talisjii kooyo waayo xaroodo waayo maxkamadda ciidamada lan gudbiya yeewa go'aano ku qaadada doon. Wali fadaane marka intii armoogon ku dhammaadayaan dulqaad fara badan muujiye unoo og daruufo hadda laka suganyi Diinsoor roobaad xilli roobaad laka jaro walaa laka dhex jaroon hade wal oo sagaab daronga eeyin yacni dad guranays haysada dhatiyo lan la fadheysay walaayanka dornaayo codownan hayn hatan hoob shabaab ayay adwaaba meelaan gorti, laakiin lan shabaabnan hayne walaale isdilaawlanki dhexgalla ree ka dhex jaro shaqa cajiib ow.
Inta badanna u furan yahay wadahadalka dhinacyada diidan. Hadda waxa uu qaadayaa jidkii uu horey ugu eedeeyey madaxweynihii xukunka kala wareegay oo uu marar badan ugu yeeray in keligiis uu talada isku koobo. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa hadda u muuqda in talada iyo aragti kasta oo ka soo horjeedda uusan haba yaraatee aqbali karin.